Noqoy qariirada buugga wuxuu qariiradii Soomaaliya oo la dhexgeliyey dhammaan dowlad goboleedyada. Wuxuu kasoo bilaabayaa Somaliland. Somaliland ma dhahayo dowlad goboleed Muqdisho ka amar qaato waaye, laakiin waxaan leeyahay waa maamul goboleed Soomaaliya oo doonaya inuu go'o. Waa sidii standardka isku wada qabsan. Waxaa kaloo kamid ah Puntland, Galmudug, Hirshabelle, South West iyo Jubbaland. Waxay qariiradaas wuxuu ka hadlayaa dowlad goboleedyada hadda Soomaaliya laga aqoonsan yahay. Dhanka kale waxaa ku sawiran gabay u tiri mid kamid ah abwaaniinta Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Ibraahim Sayf Dheere, oo nin da'yar ah oo bartamaha Soomaaliya ku nool, kana qayb galay silsiladii Ina Macalin Ciise oo laanta af Soomaaliga ee VOA ka baxday. Asaga gabay uu tiriyey ahayd Federaal Sunuqay. Wuxuu leeyahay: "Niman baa la saaway intay isagoo ku dhaashteen federaal sunuqay ee Allow haatan naga suuli sidii roon adaa ogay, Rabbow sahal amuurteen." Waa gabay uu tiriyey. Aniga buugga waxaa igu dhaliday maadaama arday jaamacadeed ah, maadaama arday elementary school dhiganayay oo fasalka S course lixaad iyo toddobaad la isku qaadanaya dhiganayay, dhibaato xilligaas ay jirtay 2014-kii, waagii waxay ahayd Koonfur Galbeed la sameynayo oo dadka qaarkood ay doonayeen in la sameeyo laba gobol, dadna qaarkood ay doonayeen in afar gobol la sameeyo. Aniga waxaa iga dhex guuxeeyay: warniyahow, sidee dhibaatada waddanka wax uga qayban kartaa oo xalka haddaadan lama rabo inaad noqotid qayb problemka kamid a, laakiin solutionka qayb kamid a inaad noqotid loo baahan, xalka qayb kamid a. Marka abwaankaanaa tiri gabay. Marka maalintaasaa la bilaabay inaan federaalka wax ka qoro, anagoo adeegsanaa habkii qadiimiga ahaa oo laga soo gudbo buug iyo qalin. Hadda adduunku waa isbedelay. Kadibna waxaan sameeyey inaan isaan federaal aan qeexo, federaal wuxuu yahay aan qaab standard aan camal u qeexayo oo federaal, ereyga federaal wuxuu ka yimid asal ahaan luuqadda Faransiiska ayuu dhanka Ingiriiska kasoo galay, waxaana loo isticmaalayay inta badan kiniisadaha ayaa loo isticmaali jiray, wax lagu heshiiyey ahayd. Kadibna wadankii ugu horreeyay federaal isticmaala dalka Maraykanka ayuu ahaa, 13 gobol Maraykanka, 1789-kii. Waxaana loogu yeeraa United States of America. Waxay ahaayeen gobolada waqooyi ee Maraykanka. Inta badan koonfurta waxay ahaayeen dad cunsuri ah oo aan doonaynin oo waxay rabeen wixii loo aqoon jiray slave trade ama ganacsigii adoonsiga. Marka anigu inta badan focuska waxaan saaray waxa waaye dhibaatada federaalka ee Soomaaliya. Dhibaatada federaalkana waxay fahmi doontaa Soomaalida 10-ka sano soo socda. Hadda lama fahmi doono. Hadda sheekada waa soo bilbilaabatay, marka weli sheekada isma gaarin.